Subax wanaagsan dhegeystayaal, idilkiinba kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay tababarada ciidamo hor loogu geynayo wadamada dariska laha Soomaaliya xilli ciidanka ATMIS isaga baxayaan dalka. Ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka oo howlgallo ka wada inta u dhexeysa magaalooyinka Budbud iyo Galcad ee gobolka Galgaduud, maamulka Galmudug. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka dalka oo xarumaha lix guddi oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya kormeer uu kurgeeda xaaladahooda iyo sidoo kale shaqooyinka ay qabtaan ku tegay. Musharax madaxweyne Cabdinuur oo go-aan markaasi ka soo saaray isqaqabsiga ka taagan xaaladda gobolka Hiiraan. Maamulka dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka hadashay go'doominta kooxda Al-Shabaab ee kusoo rogtay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Caalamka intiisa kale qodobadan saaka idinkaga haynana waxaa ugu dooroon Falastiiniyiinta oo markaasi mar kale weerar dhimasho dhaawac sababay kala kulmay ciidamada Yahuudda.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale ismaqal wanaagsan, intaad soo maqasheen waxay ahayeen qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee raadiya Hiiraanweyn. Markana kusoo dhawaada qodobadaas iyo weliba qaar kale oo faahfaahsan. Hadduu Alla idmana waxaa saakay idiin warami doona Yaasiin Cali Axmed. Aynu ku bilowno sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, musharax madaxweyne oo ka mid ahaa siyaasiyiintii isku soo taagay xilkii madaxtinimo ee Soomaaliya doorashadii ugu dambeysay ee sanadkeenu kasoo tallaabnay 15-keedii ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cabdinuur ayaa go-aan kasoo saaray isqaqabsiga iyo sidoo kale xaalada siyaasadeed ee ka jira gobolka Hiiraan. Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed oo ka mid ahaa musharaxiintaas ayaa sidoo kalena waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta uu dhowaan ama siyaasiyiinta dhowaan ka qayb gashay shirkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isugu yeeray xubnaha mucaaradka cusub. Doctor Cabdinuur oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa taageero u muujiyey gudoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, isagoo aada u dhaliilay go-aankii uu xilka uga qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guulaayo. Doctor Cabdinuur ayaa sheegay in dadka reer Hiiraan ay wax markaasi ka maqlaan welina ay ku xiran yihiin go-aanada gudoomiye Jeyte, isagoo caddeeyay in gudoomiyaha gobolka Hiiraan uu markaasi u yaqaano Cali Jeyte Cismaan. Waxa uu ku dooday in uu tixgelinayo rabitaanka dadka Hiiraan iyo waaqica jira, taas oo tallaabadii uu markaasi madaxweyne Cali Guudlaawe xilka uga qaaday gudoomiye Jeyte ka dhigaysa gardarro, waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale doctoorka ayaa waxa uu wareysigan uu siinayay telefishinka Universal uu sheegay inuu gudoomiye Jeyte uu mudnaa abaalmarin iyo sidoo kale qadarin dheeraad ah marka la eego sida uu dagaalka Al-Shabaab u hogaamiyey, si gaar ah kii ka dhacay gobolka Hiiraan. Waxa uu sidoo kale murashax madaxweyne hore Cabdinuur uu sheegay in reer Hiiraan afkooda uu ku hadlayo gudoomiye Jeyte cabsi kama qabo in reer Hiiraan ay ku dagaalamaan Beledweyne, cabsi kama qabo taas oo reer Hiiraan ma diriiri jirin, ayuu hadalkiisi raaciyay murashax madaxweyne Doctor Cabdinuur oo taageero u muujinayay gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan haatana sheegtay madaxweynaha Hiiraan State Cali Jeyte Cismaan. Dowladda wadanka Mareykanka ayaa ka hadashay shirkii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shir gudoominayay oo lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan.
Dowladda Mareykanka ayaa si weyn u soo dhaweysay shirkii dhowaan magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ku yeesheen madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxdii hore, kaas oo looga soo saaray qodobo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda dalka ayna ugu horeeyaan arrimaha doorashooyinka. War ka soo baxay safaaradda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa lagu sheegay in dhowaan shirkii ugu dambeeyay ee madaxda Soomaalida, kaas oo uu martigeliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. War qoraal ah oo ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa lagu yidhi: waxaan soo dhaweynaynaa shirka ay isugu yimaadeen madaxda Soomaalida si ay ugu wada tashadaan uguna wada hadlaan masiirka dalka.
Waxaan ugu mahadcelinayaa Madaxweyne Xasan uu ku casuumay madaxdii hore, ayaa lagu yiri war qoraal oo ka soo baxay safaaradda. Sidoo kale Mareykanka ayaa sheegay in geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya ay u baahan tahay wadatashi iyo si ballaaran loogu wada hadlo, islamarkaana Mareykanka uu weli yahay saaxiib ka go'an taageeridda Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha taageera xooggan siiya Soomaaliya, waxaana dowladda Soomaaliya ay u tababartaa ciidamo oo magac u baxay Danab, kuwaas oo fuliya howlgal gaar ah oo lala beegsanayo xarumaha kooxda Al-Shabaab. Dhowaan ayay ahayd magaalada caasimadda ee Muqdisho kulan ay ku yeesheen madaxda sare ee dowladda Soomaaliya iyo madaxdii hore ee diidan qodobada ay soo saareen kal hore golihii wadatashiga qaran, kaasoo laga soo saaray 6 qodob oo ku saabsan arrimaha dalka.
Cabdimajiid wuu mahadsan yahay. Villa Soomaaliyana waxay ka warantay oo qorshaha diyaarinta ciidan qaran oo amniga guud ee dalka la wareegaya. Faahfaahinta warkan Cabdimajiid Macalin Awees ayaa soo jeedinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa war cusub ka soo saartay qorshe ay ku dooneyso in mar kale ciidamo horleh oo ka tirsan dowladda Soomaaliya tababar loo geeyo qaar ka mid ah wadamada deriska la ah. Dowladda Soomaaliya ayaa xogo hoose oo soo baxaya waxaana ay sheegayaan in qorshahan ay damacsan tahay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay markii oo marti ku ahaa barnaamij Twitterka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed u qabtay ayaa waxa uu kusoo bandhigay qorshaha dowladda ee arrimaha amniga. Xuseen Sheekh ayaa waxa uu aada u sharaxay qorshaha dowladda ee dhinacyada la wareegidda amniga qaranka, bixitaanka ciidanka ATMIS, gaadiidka, cunaqabataynta hubka ee dalka saaran, dhismaha ciidanka qaranka iyo sidoo kale dagaalka Al-Shabaab ee loogu xoreynayo gobolada dalka. Sida uu caddeeyey Xuseen Sheekh, howlgalka ATMIS ayaa wuxuu ku fashilmay qorshihii magaca loogu bedelayay oo ahaa in ciidanka qaranka ay dalka kala xoreeyaan kooxda Al-Shabaab, isagoona sheegay in ay ku andacoonayaan inay ka maqan tahay saanad iyo sidoo kale inay dalbadaan sida diyaarada dagaal iyo sidoo kale agab kale si loogu maarmo ATMIS dagaalkana loogu xoreeyo Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in ay dalbadeen ciidamo dheeraad ah oo ka imaanaya dalalka la isku yidhaahdo safka hore, kuwaasi oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ku garab siin doono wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Haddaba waxa uu sheegay inay soo gabagabeynayaan wejiga koowaad ee dagaalka Al-Shabaab, islamarkaana la bilaabayo wejiga labaad oo ay ka qayb qaadan doonaan ciidamada ka socda wadamada safka hore. Sidoo kale Xuseen Sheekh waxa uu hoosta ka xariiqay in 18 bilood ay qorsheynayaan in dalka loogu xoreeyo kooxda Al-Shabaab si loo soo gabagabeeyo howlgalka ATMIS ee dowladda Soomaaliya si buuxda u harata guud ahaan amniga dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay dhaqaalaha iyo sidoo kale ciidanka ATMIS ku bixiyaan dalalka Midowga Yurub in lagu wareejinayo ciidamada qaranka Soomaaliya, isagoo xusay in ciidanka hordhaca uu ahaa bixitaanka ATMIS oo 2000 oo gaaraya mushaarkoodii lagu wareejiyey ciidanka qaranka Soomaaliya. Dhismaha ciidanka ayuu sheegay in muhiimad gaar ah siinayaan, isagoona hoosta ka xariiqay in hadda dowladda ay haysato ciidamo ku filan inayna gobolada kala duwan ee kala dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyn Xuseen Sheekh waxa uu sheegay inay aada ugu ololeynayaan dowladda Soomaaliya in laga qaado cunaqabataynta hubka ee sanadaha badan saaran dalka Soomaaliya, waxaana uu rajo ka muujiyey in dhowaan ay dowladda Soomaaliyeed soo iibsan doonto hub aan kuwa uga halista badan ka mid ah markii ay ku guuleysato in laga qaado cunaqabataynta saaran.
Warka subaxnimo ee Hiiraanweyn ayaad la socotaa. Markana dibadda aynu egnay, madaxa golaha madax banaanida ee Suudaan ayaa diiday in la geeyo wadankaasi wax ciidan ah oo ka socda wadamada Afrika, iyada oo halkaa ay muddo 3 bilood ay ka socdaan dagaalo ba'an oo u dhexeeya ciidamada iyo sidoo kale xoogaga kasoo horjeeda oo loolan adag ugu jira sidii ay u heli lahaayeen awoodda wadankaasi. Sida laga soo xigtay warbaahinta rasmiga ah ee warbaahinta Jenaraal Cabdalla Fatah Al Burhaan ma uusan aqbalin tallaabada lagu soo bandhigayo cutub ka tirsan ciidanka heeganka ah ee Bariga Afrika ee SAF loo yaqaano, taas oo xadgudub ku ah madax banaanida Suudaan iyo sidoo kale dhulkeedaba. In ciidankaasi la diro toddobaad ka hor ayaa lagu soo jeediyey shir ay yeesheen urur goboleedka IGAD si ay u difaacaan dadka rayidka ah ee ay dagaaladu saameeyeen. Wakaaladda wararka Suudaan ee loo yaqaano SUNA ayaa sheegtay in taliyaha ciidamada Suudaan Cabdilfataax Al Burhaan uu wicitaan ka helay madaxweynaha waddanka Kenya William Kagutu waa William Ruto, balse ma uusan soo dhoweynin qorshaha IGAD. Waxa uuna ku wargeliyey inuu kasoo horjeedo arrintaas, isaga oo carabka ku adkeeyey in aysan dhici karin in ciidamo loo diro iyada oo aanan ogolaansho laga haysan xukuumadda Khartuum. Warkii subax saaka waynageynta ciddii uu isaga barahayna bulshada dib ha uga barbartan. Tani kula dab nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10.